Chelsea, walaalayaalo, maxaa rabtiin? Maxaa rabtiin? Ii sheega bal. Dhuudhuumashaa nugu soo gasheen, waa nugu balaarateen. Qofkii Chelsea fan ah oo ku dhaho tartan maku jirno, laakiin saddex dhibic rabnaa, feer ku bilow. Hadduu kaa xoog badan ha ku dilo haddaa rabta xataa. Ilan waxoodii ka daree waaye. See u dhahayeen horyaal muu tartamoon, saddex dhibic rabnaa, laba dhibica laga horeeya maanta. Waa soo dhigataa runtii, dhiigga saa u shubaysiinaa kaaga daran. Caicedo, Kante maa soo dhexgale. Banooni maba lala agmari kara, asoo saas u jab yar xooga ku jiro. Wuxuu soo xasuusinaya Kante iyo Ramirez kii la dhihi jiray oo Chelsea u ciyaari jiray. Hambalyo asxaabta Chelsea fans, waa dhaarsantiin. Dan waxaan la yaabanahay isbuucan sidee ku badiseen hor sixi maa soo akhrisateen? Ilaan Real Madrid bareej ay gashay, Liverpool bareej ay gashay, Arsenal bareej ay gashay, PSV Eindhoven Holland oo horyaalka hogaaminaysay waa laga badiyey, Bayern Munich oo Bayern Munich ah waa laga badiyey, Barcelona had goola lagu lahaa, ma ogi ma bareejes iyo waxaas. Idinka week noocan oo kale ah sidee ku badiseen? Bismi illaahi araxmaani araxiim. War waa soo dhigateen wallaahi. Xisaabta in laydinku darsada ma ahane, xisaabta in idinka lagudinku bilaabo waay hadda kadibba. Xisaabta hadda kadib in idinka laydinku bilaabo waay. Alxasil, caawa kulankan wuxuu ahaa kulanka ugu horeeyey ee gember laydin wada dhigtay uu ahaa gemberka ugu horeeyey oo idinkoo ixtiraam laydiin haayo gember laydin wada dhigtuu ahaa, waana badiseen. Hadda kadib gembera idinku bilaawday, waa arkeenaasa ugu baxstiin, laakiin so far layskagama kiin celin kara. Dagaalaa ku jirtiinbo weynkin yiri Sanjaalayaa Bruno soo xambaaraayo, soo u dhaarsan yahay. Boorteeriga adheen eber waaya, xataa seefi muhiim uu ciyaarta ka sameynaya. Hambalyo, hambaliyaala oo khalantiin. Xataa waqtil xaadirkan the best team in the league idinka waa. Isbuucyada ugu dambeeyay marka waxa lagu qiimeeyay, afartii isbuuc ugu dambeysay marka waxa lagu qiimeeyay, kooxda horyaalkan ugu fiican hadda idinka waa. Marka waa idin hambalyeynayaa, kuleelkiina waa joogi la ah.
Reer Chelsea oo hambalyo, hambalyo, hambalyo once again, another three points. Imise match oo isku xigta ayay Chelsea badinaysa? Dadka uma xisaabsana. Boorsay wataan reer Chelsea, boorso points ku guranaya. Markaad weydiiso tirahdid titleka maad rabtaan, waxay ku leeyihin maya, we wanna win every fucking game. Soo dhawaada, siina share gareeya. Gameka isul taagaynaa. Man of the match waxaan siin lahaa ninka lagu magacaabo Musa Caicedo, wiilka birtanol. Ninkaas Musa Caicedo commentiga kasoo dhiga caaway. Sidoo kale Jackson oo goolka markaasi labaad dhaliyay oo dee ciyaarta haddii kale aydinku adkaan lahaydna, isaguna sidoo kale aad buu u fiicnaa, walow goolal uu cunay. Palmer xoogaa way ka yara jiiftay caaway. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, maxaa la Sancho wuu fiicnaa, broni wuu sameeyey, laakiin broni waxaa jira dee gool loo filin karo la rabay inuu isaga dhaliyo, uu dhalin waayey. Isaguna iska normal u ahaa. Cucurella goolka daafurka ninka keenay, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyay isku xaaray. Best buu ahaa. Goolhayihiina Sanchez caawa aad buu ahaa top. Goolal fara badan oo ayaga aad ka qabtay caawa hadday dhalin lahaayeen Brentford mar hore soo kala filin lahayn. Isagana top buu ahaa. Enzo wada assist buu sameeyey, isaguna best buu ahaa. Levi Colwill balogareyn fiican buu sameeyey, inkastoo de markii dambe goolka lagu soo dusiyey saaxiibka Poma uu dhalinayay, xoogaa uu yaro ordi waayey. Tosin Adarabioyo naga daakaaka bood. Malo Gusto iska middle middle buu ahaa. Madueke goolka assistiga koowaad isagaa keenay, isaguna waa iska yara roonaa, laakiin all isku soo wado Chelsea oo dhan baa fiicneyd. Bedelo fara badan tababaraha uma aysan fadhin, laakiin dhibcii baad qaadateen. Taasaa muhiima, very important inaad Liverpool behind two points u noqotaan, gamena ay haysato gameka inay badin doonto in kalena wallahu aclam. Title contenders baatina qabada kasoo baxa. Siina share garee muuqaalkaas, commentigana Caicedo birtanol kasoo wada dhiga, share-tii love-tana xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yes, saddex dhibic oo muhiim ah. War maalinta ay kaa xun tahay inaa badiso baa ka wanaagsan maalinta aa wanaagsan tahay inaa badiso. Isbuucii horeed kulan aa Tottenham la dheelay, wallahi saan uguma dhibtoon. Caawa saddexda dhibcood siday iigu macaaneed iyo sidaa ugu rafaaday kulankii Tottenham, wallahi ma ugu rafaaday. Innaa lilah, Brentford dhib badana, laakiin maraskaa yaabay, maraska xitaa waa dabaaldegoya, way naga fuuqda wallahi. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Caawa inay nala degaani rabeen. Jackson 15 gol way una caawa ugu dambeyn, balse gol oo isaga dheliya ku badinay. Dhibcahan inay muhiim ahaayeen waxaa ka fahmaysaa Gallagher noo dhaliyay gool caawa madax. Bamford oo aa wada ognahay intay dhanyihiin baa Gallagher madax ka dhaliyay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War caawa waa fakanay, caawa waa fakanay, waa fakanay. Annaga top four aa rabnaa, tartamaa ma nihin. Labaad iyo saddexaadtayna aa naga badan. War ma maqashaan? Liverpool idiima soo soconno, idiima soo soconno. Kursigiina boqortooyada iduguma haysano, koobaad iduguma haysano. Warka waa cadiya. Anaga kaalin labaad hataa waayna, saddexaad hataa waayna, afraad. Tartamayaal ma nihin, ma nihin.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tartamayaal manihiina waa leyna, inaan badinana waa rabnaa. Arguushu macaan badanaa. Caawa saa ugu rafaadnaa, caawa saa ugu rafaadnay. Caawa baadaa badino, habeen kalena laga badinayo. Labaan ku hormarday wadnahaas ni ilaahay, sababtoo ah kuwaan niyo kuwaan kubadda qaabkii u dheerana fahmi waay. Waa ku wareeray, anaa ku wareeray. Marescana bedel dhan waa diidiye. Jackson ilaa uu ka dhaawacmay 85 daqiiqa markeed uu bedelkii koowaad sameeyey. Maxay taa? Laakiin caawa si naftirkiis maxaa ka qaldanaya macalinka? War si kastay noqoto, reer Chelsea, hambalyo, hambalyo. Commentiga kasoo dhiga dhammaantiin, hambalyo commentiga kasoo dhiga. Waa idin salaamayaa.